Maxkamad ku taalla dalka Bakistan ayaa 10 sano oo xariga ku xukuntay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas Imraan Khan iyo wasiirkiisii hore ee arrimaha dibadda Shaah Maxamed Qureyshi, kadib markii la sheegay in lagu helay kiis la xiriiro sirta dowladda oo ay faafiyeen. Warbaahinta Bakistan ayaa ku warantay in xukunkan oo ay soo saartay maxkamad gaar ah oo muddo kooban socday, laguna dhageystay xabsi ku yaala Rawalpindi oo ah magaalo ku taalla duleedka magaalada Islaamabad. Wakaaladda wararka Faransa Express oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay xisbiga uu hoggaanka u hayo ayaa yidhi: ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan iyo saaxiibkiisa Qureyshi midkiinba waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah iyadoo loo haysto sir gudbin. Kiiska ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan ayaa dacwadda loo maxkamadeeyey waxa ay la xiriirtaa in aaladda Telegramka uu Khan ku sheegay in xilka oo laga tuuraa uu ah shirqool Maraykan ah oo ay taageerayeen ciidamada Bakistan. Khan ayaa ku andacooday in waraaqdaas ay caddayn u tahay in afgembigiisa uu ahaa shirqool Maraykan ah ayna ka dambeeyeen ciidamada iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda asaga ee u dhashay Bakistan. Xukuumadda Bakistan ayaa Khan ku soo oogtay dacwad ah inuu faafiyey dukumiintiyo sir ah bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay hay-adda dembi baarista federaalka ee Bakistan. Khan ayaan kasoo muuqan meel fagaara ah tan iyo bishii Agost markii lagu xukumay 3 sano oo xariga kadib markii lagu helay dembiye musuqmaasuq la xiriiro. Maxkamadda sare ee Islaamabad ayaa markii dambe hakisay xukunka, laakiin waxa uu kusii xirnaa xabsiga sababo la xiriiro baaraha oo aan soo bandhigin eedeymaha iyo dembiyihii loo haystay. Dhanka kale, Khan waxaa ku weheliyey maxkamadaynta kaaliyihiisii Shaah Maxamed Qureyshi oo ah ku-xigeenkiisii xisbiga, waxayna labaduba beeniyeen eedeymaha loo soo jeediyey intii ay socotay dacwaddu. Khan ayaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan uguna saameynta badan guud ahaan Bakistan, wuxuuna sheegay in xilka qaadistiisa iyo arrimaha dembe ee lagu soo eedeeyey ay tahay waxay ka dambeeyaan ciidamada militariga oo ujeedkeedu ahaa in is-hor istaag lagu sameeya mar labaad inuu isu soo taaga xilka ugu sarreeya madaxtinimada dalkaas. Maxkamadeynta Khan ayaa imaanaysa ka hor doorashooyinka baarlamaanka ee la filayo inay dalka Bakistan ka dhacaan 8-da Febraayo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.